أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. Wa kam badanaa ahlagnaa intaan halaagnay qablahum iyaga hortooda min qarnin ummado, hum iyagu ashaddu daraayeen minhum iyaga badshan xagga xoogga. Macnaa ummado macnaa iyaga ka xoog badnaa marka la fiiriyo ama nolol ahaan hataa cibriga ka dheeraayeen yaan baabaynay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fanaqabuu safra bal filbilaadi magaalooyinka hal min maxiisin, meel lagu dhuunto ama ay ku dhuuntaan oo ay kaga dhuuman karaan Ilaahay amarkiisa iyo ciqaabtiisa miyaa jirta? Meelay ku canaa umadihii iyaga ka horreeyey waa la baabi'iyey, meelay hadda ku sugay canaa hal min maxiis, meel aad u carari kartaan oo qadaha Ilaahay iyo qadarka Ilaahay aad kaga carari kartaan miyaa jirta wey? Inna fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey la dikraa waana ku sugan liman ruux bay ugu sugan tahay lahu isaga uu u sugnaaday qalbun qalbi aw alqaa riday assamca maqalka walxaal huwa isagu shahiidun mid xaadira uu yaho qalbigiisu uusan maqnayn. Walaqad khalaqnaa waan abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya fii sittati ayaamin ayaamo oo lixa gudahood baan abuuray. Wamaa masanaa manana taabanin min laquubin wax dhib ah ama daal ah oo aan dareennay ma jiro. Fasbir sabir calaa maa yaquuluuna waxay leeyihiin, wasabbix tasbiixso multamisan xaala tahay kii ku dheehan bixamdi rabbika Rabbiga mahad celintiisa qabla duluuci shamsi qoraxdu intaynan dhalanin horteed iyo wa qabla alquruubi qoraxdu intaynan dhicin horteed. Wa min alleyli habeenkii fasabbixu Ilaahay u tuko iyo wa adbaara sujuudi sujuudda gadaasheedana markaad sujuuda oo salaada tukataan ka bacdina ha boodin oo markiiba ha kicine tasbiixsada oo meesha aad ku calaa salaada ku tukateen ku nagaada wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa, waxaan ku dhex jirnay suuradda la suuratu Qaaf. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay badanaa in ummado badan aan halaagnay, bal ummadahoo dhanba way naga horreeyeenba. Ilaahay wuxuu abuuray 70 ummadood, 69 way naga horreeyeen. Hal ishi ummadahayda ugu dambaysay baan nahay. Nabigeennu waa kii ugu, annagu ummaddii ugu dambaysaan nahay, nabigeennuna waa kii ugu dambeeyey nebiyaasha, kitaabkeennuna waa kitaabka ugu dambeeyey kitaabta. Marka ummadihii hore la halaagay xagga xoogga iyo quwada iyo cimriga marka la fiiriyaba wax isku cimriga maydaan ahayn, wax isku quwo iyo isku xoogana maydaan ahayn, way idinka xoog badnaayeen. Meel aad ku lagu cararo ama lagu dhunto Ilaahay ciqaabtiisa lagaga dhunto markuu Ilaahay wax qadaro ma jiraa wey. Fa antum aydan laa mafar, si ayna kuwaasu meel ay u cararaan u helin yaa idinkana meel aad u carartaan aynaan u helin wey. Qoladii horeba meel ay u cararaan way waaye, idinkana meel aad u carartaan male. Arrintaa iyada waxaa lagu waaninhayaa ninkii waxsamahayay caqligiisa oo qalbigiisu macnaha waxaa weeye wax weelaynhayo, maqalkaysana uu wax dhagaysanayo isagoo goobjoog ahoon macnaa jismun xaadir wa qalbuhu qaa'ib lagama rabo ruuxa. Jirkaygii wuu joogaa laakiin qalbigaygii meel kaluu jiray lama rabo. Ruuxa islaamka waxaa la rabaa marka wax loo sheegahayo inuu dhagahana ka dhagaysto qalbigana ka weeleeyaa la rabaa oo qalbiga ka dhagaysto. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay waa Allaha samooyinka iyo arlada abuuray 6 beri gudahood. Samadii iyo arlada iyo macnaa abuuristooda muddada ay macnaa waxaa weeye 6 beri gudahood baa lagu abuuray. Maalmaha aan annaga tirsanna waa 7. Maalintaa waxba la abuurin waa maalintaa la yidhaaho sabtida. Sidaa daraaddeed bay kuwan Yuhuudda calayhim lacaa'inullahi waa Ilaahay wuu nastay dhahaa, sidii isagoo Ilaahay daalay wuu nastay maalintaa iyada. Sidaa daraaddeed iyagu waxay dhahaan yoomu raaxa, waa maalintii nasashada. Ilaahay baaba nastee, annagana waa nasanaynaa. Laakiin waxba kama jiraan waxaa isaga maalmaha maalinta ugu fiican ee la rabo ruuxa inuu ka nasto hadduu kollay shaqo ka nasanayo maalinta jumcada awey. Maxaa yeelay likulli usbuucin ciidun wa ciidu lusbuuci yowmu ljumca buu inagu. Wiig kasta wuxuu leeyahay maalin ciida. Maalinta ciidda ee ay leeyahay wiigu waa maalinta jumcada. Jumcadii bay gara waayeen, annagana lagu toosiyey oo sabti bay iyaga qaar dheheen, qaarna kuwa kalena waxay dheheen axad waaye, waa kuwan axadday weyneeyaan, kuwan Katholik iyo waxaas. Kuwan kale Protestant waxay weyneeyaan iyo Yuhuudda iyo maalinta sabtida la Ilaahay weyneeyaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay samadii iyo arlada anaa abuuray 6 beri gudahood.
Wax daal oon dareenay iyo wax dhib oo nagu dhacayna ma jiro. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihina biqaadirin calaa an yuxyiya almowta. Ilaahay subxaana wa tacaala samooyinka iyo bini aadamka kee waaweyn? Samada kaa weyn. Alla samooyinka toddobadaa buu hagaajiyey oo toddobada dhul buu hagaajiyey, kumana uusan daalin. Ilaaha aan kuwaa ku daalin inuu ruux dhintay soo nooleeyo maxay ku tahay wey? Laqalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas, a antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha. War idinka abuuristiinna iyo abuurista samada kee weyn oo adag wey? Ilahay waxaa lagu leeyahay nabigiisa isagoo la hadlaaya, kuwa ku beeninhaya isaga sabir, fasbir calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin hadal xumada ah ama beeninta ama ay kaa sheegahayaan ku sabir. Ninka daacigaana saasaa laga rabaa. Sideedaba sabirku sideedaba saddex buu qaybsamaa: sabrun fi taaca wa sabrun cala almacsiya wa sabrun cala albalaa'i baa la yidhaha. Daacada Ilaahay gudashadeeda oo salaadahan iyo waxa la gudanaya iyo sadaqada la bixinayo, soonka la soomiyo, sabir bay u baahan tahay. Ee macnaha waxaa kaloo sabir u baahan, macnaha waxaa way macsiyada iyo waxay naftu jeceshahayna in laga sabray u baahan tahay. Masiibooyinka iyo waxaa kugu dhacaya dhibaatada jiradu ay ka mid tahay oo geeridu ka mid tahay oo carruur la'aantu ay ka mid tahay oo cuduradu ay ka mid yihiin, iyadana sabir bay u baahan tahay. Saddexdaasuu sabirku u qaybsamaa. Marka Ilahay isagoo nabigiisa la hadlaya wuxuu ku yidhi: fasbir calaa maa yaquuluuna, yani almukadibiin, kuwa adiga ku beeniyey hadalka ay ku hadlayaan, Nabi Maxamed ku sabir. Ilaahay subxaana wa tacaala u tuko qoraxdu intaynan dhalanin iyo qoraxdu intaynan dhicin. Labada salaadood ee ugu fadli badan salaadaha bini aadamku ay tukadaan buu Ilahay meesha ka sheegay. Salaada tukado waxaa ugu fadli badan salaada subaxa iyo salaada casarka. Labadiyada qoraxdu intaynan dhalanin waa salaada subaxa, qoraxdu intaynan dhicinna waa salaada casarka. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa baa la yidhaha, waa salaada salaadaha udhaxaysa. Iyadaa macnaa waxaa weeye fadligeedu waa gooni. Salaada subaxana waxaa weeye nabiga wuxuuba leeyahay, ninka salaada subax ruuxa tukada Ilahay daraaddii u tukada, huwa fii dimmati illaahi, magantii Ilaahay buu ku jiraa, Ilahay magantiisaad ku jirtaa ruux hadduu salaada subax tukado. Nabiga waxaa xadiid ka sugan: man salla albardayni, labada salaadood ee qabqabowga ah oo lagu fasiray salaada subax iyo salaada casarka, ninka tukada jannuuba geliba, jannada Ilahay baaba diyaar u ah. Maxaa yeelay ruux walba ma soo toosi kara salaada subax. Dad badan oo salaadaha tukado salaada subaxu ka adagtaa jira. Hadday salaada subaxu kugu adkaato, munaafiq baa tahay. Nabigeenaa sheegay: adqalu salaatin cala almunaafiqiina salaatu subxi wa salaatu lcishaa'i buyi. Labada salaadood ee ku adag munaafiqiintu inay tukadaan waa salaada subax iyo salaada cishaha. Marka waxaa la rabaa inaad ku dadaasha labada iyaga. Welibana haddaad nin raga tahay, gurigaan ku tukani. Guriga hadda masaajidka saaka waa ku tukaday, hal safa muusan dhanayn, haddaa safa buuxin. Guriga labada guri ee hadda masaajidka ku kortaa la keni inta ninay ku jirta, hadday inta ku tukadaanna banaankaa lagu tukani. Haweenkaa loogu talagelay guryaha inay ku tukadaan, adi maxaad guriga dhexaysaa? Ilahay ka cabsada, masaajidda imaada oo meesha masaajidkaa la rabaa ruuxa ninka ragga ah Ilahay wuxuu ugu talagalay. Laakiin haweenku waxaa fadli badan inay gurigooda ku tukadaan. Laakiin hadday dhahaan masaajidkaa tegayna looma diidayo. Laakiin xaggee fadli badan haddii la dhaho, weliba gurigooda markay joogaan inay ku tukato sitting roomka, inay baraandhada ku tukato waxaa ka fadli badan inay sitting roomka ku tukato. Sitting roomka inay ku tukatana waxaa ka sii fadli badan qolkay seexatay inay ku dhex tukato. Haweenka saasaa laga rabaa, macnaa fadligooda salaadooda saa wey. Nabigana wuxuu leeyahay salaada hadday shanta salaadood gabdhuhu tukadaan, macnaa bisha Ramadaanna soomaan, nin hadday qabaanna ninkooda adeecaan oo xoolihiisa iyo naftiisa nafteedana ay ilaaliso, sideedda albaab ee jannada midkay rabtaa looga yeedhaa buu nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa kan badana ahlagnaa intaan halaagnay qablahum iyaga hortooda min qarnin ummado, hum iyagu ashaddu daran minhum iyaga badshan xagga xoogga, fanaqabuu safra filbilaadi, magaalooyinka dhexdooda bal ku safra, hal min maxiisin, meel ay ku dhuunteen ma jiraan kuwa iyaga oo Ilahay ciqaabtiisa ay kaga baxeen? Sidayna kuwaasu meel ay u dhuuntaan ku helin, idinkana meelaad ku dhuumanaysaan male wey markuu Ilahay ku talagalo. Inna fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey ladikraa waana ku sugan liman ruux bay ugu sugan tahay kaana uu ahaaday lahu isaga qalbu qalbi aw alqaa dhigay ridicnaa assamca maqalka, wa huwa isaguna shahiidun mid xaadir oo jooga, qalbigiisu uu jooga uu yahay. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay qad xaqiiqeeye khalaqnaa waan abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka iyo wamaa baynahumaa labadaa waxaa u dhexeeya fii sittati ayaamin ayaamo lixa gudahood baan ku abuuray. Wamaa masanaa namana taabanin min laquubin daal, wax Ilaahay daal ou dareemay bale intuu abuurahayay. Amruhu bayna alkaafi wannuunba leh, kun fayakun ahaa uuna ahaan, saasay ku dhammaanaysaa wey.
Fasbir, sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay ku leeyihiin. Wasabbix, tasbiixso, multabisan xaala tahay kii ku dhaahan, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahad celintiisa. Labadan eray ma kala hadhaan. Laba Ilaahay in loo mahad celiyo, waxii xunna laga nasaho, laba eray oo kale, kelimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila raxmaan, buu nabigu. Waa laba kelimo markii lagu hadlaayo fudfudud, carabka way ku fudud yihiin. Macnaa labada kelimo carabka markii lagaga hadlaayo waa wax fudud, miisaankana way ku culus yihiin. Allah raxmaanka ee makhluuqaadkan abuurtayna wuu jecel yahay labadaa kelimo. Fasbir, sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin. Wasabbix, ha tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa xaalad ku dheehan tahay, qabla duluuci shamsi, qoraxdu intayna dhalanin horteed, wa qabla alguruubi, qoraxdu intayna dhicin horteed. Qoraxdu intayna dhalanin iyo intayna dhicin wey. Wa min alleyli, habeenkii, fasabbixu, Alla u tuko. Macnaa waxaa weeye habeenka tuko. Wa adbaara sujuudi, sujuudda gadaasheedana. Markaa sujuudda wa tacbiiri ljuzi wa iraadat kulli wey. Sujuud baa meesha laga cabiray, salaad oo dhan baa loo jeeda. Marka aad salaada tukataanna ha degdegina. Meeshaad ku tukateen markaad ugu yartihiin 33 koor subxaana Allahi dhaha, 33 koorna subxaana Allah, alxamdu lilaahi dhaha, 33 koorna Allahu akbar dheh. Waa 99. Waxaad ku dhammaynaysaa tawxiidka, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. 100-kaa ninka la yimaaduu yidhi nabigu, nin ka hormarayna kama hormaraya uu gaadhi, nin isaga ka dambeeyana ma soo gaadhu. Macnaa darajo ka weyna ruuxa biniaadamkaa uu yeeshay Ilahay agtiisa ma jirto wey. Marka waxaa la rabaa meeshan dadka waxaa jira dad surcaaniin oo salaada markii saa looga baxay inay jeel ku jireen baadmoodi way yaacahayaan. Lama ammaanin kuwa iyaga. Waxaa la rabaa ruux inuu meeshu ku tukada xoogaa fadhiyo, Ilaahay uu ku xuso, adkaar uu la yimaado. Maxaa yeelay markaad dikriga Ilaahay la timaado, Ilaahay addoommadiisa uu kaa jeclaanay. Suurat Alxujuraat, suuradda Suurat Alxujuraat la yidhaaho madaniye weeye. Kulli waa madani, ma gaari, laakiin waa madani. Suuradda Xujuraat baa dhamaynay, ma dhamayn miya? Waan dhameeyey shu. Ha. Okay. Wastamic, dhegaysa, yowma, maalin, yunaadii uu dhawaaqi doono, almunaadii, midkii dhawaaqahayay, min makaanin, makaan, qariibin, dhow. Yowma, maalin weeye, yasmacuuna, ay maqlahayaan, asayxata, qaylada, bilxaqi xaalay tahay qayladaas. Daalika kaasu yowmu lkhuruuji, bixitaanka maalintiisii wey. Innaa annagaa, naxnu annagaa, nuxyi, noolayna, wa numiitu, annagaa wax dilla, wa ilaynaa, annaga xagga annaga muna almasiiru, noqodku ahaaday. Yowma, maalin weeye, tashaqaqu, ay dildillaaci, alardu, dhulkii, canhum, iyaga xaggooda, siraacan, deg deg. Daalika kaasu xashrun, kulmin weeye, calaynaa, korkanaga, yasiiru, fudud. Naxnu annaga aclamu og bimaa yaquuluuna, waxay leeyihiin. Wamaa anta, adiga ma tihid, calayhim, korkooda, bijabbaarin, mid macnaa jabbaar oo qasbaaya ma tihid. Fadakir, waani, bilqur'aani, qur'aan, man yakhaafu, ninka ka cabsanaya, waciidii, aniga calaa gootintayda, aniga inaan ciqaabo ninka ka cabsanaya, qur-aanka ku waani. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay macnaa wastamic yaa Maxamed, mid maalinta uu macnaa waxaad dhegaysataa, maqashaa maalinta uu dhawaaqi doono mid dhawaaqahaya, min makaanin qariib, meel dhow buu ka dhawaaqahaya. Waxaa la yidhaahaa malaka yunaadi calaa sakrati Bayt ilmaqdes, dhagaxa Baytulmaqdes ku dhex yaalla yuu malag kusoo istaagi. Meeshaasa waxuu dhahaya: ayatuha alcidaamu albaaliya walawsaaru almutacalliqa, in Allaha yaamurukum an tajtamica lifasaa'il qadaa. Waxaa la dhahayaa macnaha hilibkan iyo haraggan kala tegayow, xididadan googo'ayow, Ilaahaygii idin abuurtay wuxuu idin farahayaa inaad kulantaan ood soo noqotaan oo jidhkii caadigaa noqotaan, si la idin kala bixiyo qadaha Ilahay idinku dhaco. Yowma yasmacuuna sayxat. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay waa maalintay qaylada maqlahayaan. Ruux walba uu maqlahayaa qaylada iyada, buunka isagaa markuu afuufo Israafiil, ruux kastoo macnaa uu maqli. Dalika yowm lkhuruuj, waa maalinta qubuurta laga soo baxaye Ilahay la hortegaayo. Ilahay wuxuu leeyahay annagaa wax noolayna, annagaana wax dilla, annagaana loola soo noqoni. Marjica loo soo noqoni waa Ilaahay. Fayujaazi kullan bicamalihi, nin walba camalkii uu la yimid baa laga abaalmarin. In khayran fa khayrun, wa in sharan fa sharun. Waxaad la timid hadduu wax wanaagsan ahaa, Ilahay agtiisa wax ka wanaagsan baa yaalla. Waxaad la timid hadduu xumaan ahaana, xumaantadii aad la timid ubaa laga abaalmarin. Waa maalinta dhulku uu dildilaacahayo. Macnaa waxaa weeye yanzilu madara min asamaa'i, samadaa madar ka imanayaa. Markaasaa waxaa macnaa yanbutu bihi ajsaadu alkhalaa'iq kullaha, qabrigooda sida macnaa waxaa weeye Xabaddu ay dhulka uga soo baxda ama waxyaalaha daaq iyo midhaha iyo waxa dhulka ka soo baxay ay usoo baxaan, markuu roob ku doo, jidhkii bini aadamka soo fufahaya. Dabanicista ama lafta ugu dambaysa ruuxa bini aadamka meesha iyadaa laga bilaabaya. Jidhkiisa markii uu kaamil noqdo, jidhkii intiisa kale la isu keeno, fa yunfaqu bisuur. Macnaha waxaa weeye, markaasaa waxaa la dhahayaa naf walayba ruuxii aad ku jirtay ku noqo. Muhdiciina ila daaci, yaquulu lkaafiruuna hada yawmun casir. Waa maalin aad u adag. Macnaha waxaa weeye, nabigeenu wuxuu leeyahay: ana awalu man tashaqu canhu lardu. Ruuxa u horreeya arladu ay la dilaaci ee arlada ka soo bixi ee Ilaahay uu soo toosini, aniga Nabi Maxamed wey. Macnaa ruuxii u horreeyey. Dalika xashrun calayna yasiir. Inaan wax soo celinno wixii aan annaga abuuray ee macnaa aan dilay, inaan haddana soo noolayno oo soo celinno, waa wax aad agtanada uga fudud buu yidhi. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Amaana abuuristiinna iyo soo bixintiinna Ilahay agtiisa waxay ka tahay naf keli oo kale. Naxnu aclamu bimaa yaquuluun. Waxay leeyihiin kuwan mushrikiinta ah annagaa og. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluuna. Hadal xumada ay ku hadlaayaan baad Nabi Maxamed ka xanaaqsan tahay, dan ha ka gelin. Wamaa anta calayhim bijabbaarin. Mid qasbahaya adiga ma tihin, oo inay qasab iimaan ku yeeshaan ku qasbi kara ma tihin adiga, shaqa kuma lihin. Macnaa waxaa la yidhaha jabbara fulaanun fulaanun can kada. Ruuxa ruux hebel wuxuu ku qasbay waxaa iyo waxa, ma tihin adiga. Adiga waxaa tahay abliq anta risaalata rabbik, wixii Alla kuu soo dhiibay gaadhsii. Inamaa yatadakaru man yakhaafu Allaha wa waciid. Nin Ilaahay iyo waciidkiisa iyo goodiskiisa ka cabsanaya yaa ka cabsanaya. Fainamaa calayka albalaaqu, calayna alxisaab. Fadakir, inamaa anta mudakir, lasta calayhim bimusaytir. Laysa calayka hudaahum walakin Allaha yahdi man yashaa. Inaka laa tahdi man axbabta walakin Allaha yahdi man yashaa. Wama anta calayhim bijabbaarin. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Allahuma ijcalna miman yakhaafu waciidaka. Macnaha wuxuu dhihi jiray sheekh, macnaha Imaamu Qataada wuxuu dhihi jiray: Ilaahay waxaad naga dhigtaa kuwa macnaa goodintaada iyo waxaad Ilaahay kuwa ka cabsada, wayarjuu mawcidaka, waxaad u yaboohdayna rajeeya oo Ilahay xaggiisa ka rajeeya. Ilahay uu naga dhig yaa arxam araaximiin. Ducooyin ku ducaysan jiray bay ka mid ahayd. Wastamic, dhegaysa, yowma maalin yunaadii uu dhawaaqahayo almunaadii, midkii dhawaaqahayo malaga, min makaanin meel qariibin oo dhow. Yowma maalin weeye yasmacuuna ay maqlahayaan asayxata qaylada bilxaqi xaalatay qayladaasu mid sugan. Dalika kaasu yowmu lkhuruuji, bixinta maalinteedii wey. Innaa annaga, naxnu annagaa nuxyii noolayna. Ilaahay baa dhahahaya, waa mucadabun linafsihi, wax la jira Ilaahay male. Naxnu markuu leeyahay annaga, Ilaahay dad kale ama wax kalea la jira ama wax la hagaajiya ha dhihin, waa keligii, laakiin naftiisuu weynaynhayaa oo wuxuu ka dhigay wixii wax dad la jiraan oo kale. Innaa annaga, naxnu annaga nuxyii noolayna, wa numiitu dila, wa ilayna annaga umbuna almasiiru noqod ahaada. Yowma maalin weeye tashaqaqu ay dildilaaci alardu arladii canhum iyaga siraacan deg deg. Daalika kaasu xashrun kulmin weeye calaynaa korkanaga yasiirun fudud. Naxnu annaga aclamu og bimaa yaquuluuna waxay leeyihiin. Wamaa anta adiga matii Nabi Maxamedow calayhim korkooda bijabbaarin mid qasbahaya. Fadakir waani bilqur'aani qur-aanka man yakhaafu ninka cabsanaya waciidii aniga iyo goodintayda. Macnaa waxaa ugu goodiyey iyo waxa ka dambeeya ninkaan u sheegay, macnaa kuwa ka cabsanaya, kuwa iyaga qur-aanku weyn kuwaasu anfici. Nin iimaan lu qur-aanku anfacaa oo qalbigiisa iimaan ku jirto. Suurat Lxujuraat, suuradda Suurat Xujuraat la yidhaaho waa madani, Madiinay kusoo degtay, waana 18 aayadood suuradda iyada. Abda' waan bilaabi bismi illaahi, Ilaahay magaciisaa bilaabi, allihii arraxmaani naxariisanaya naxariista caamka ah, allihii arraxiimi naxariisanaya naxariista khaaska ah. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyo, laa tuqadimuu ha hormarina bayna yaday illaahi, Ilaahay hortiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Waxa laydiin sheegaya ilaa nabigu uu dhammeeyo, idinka ha horboodina. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. In Allaha Ilaahay samiicun allihii maqla weeye, caliimun allihii og weeye. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyo, laa tarfacuu ha kor yeelina aswaatakum codadkiina fawqa sawti nabiyi, nabiga codkiisa korkiisa, macnaha ka dheeraynina codkiina codka nabiga. Walaa tajharuu hala jahrina lahu isaga markaad la hadlaysaan bilqowli hadalka ka jahri bacdikum bacdiin barhkiin barhka kale sida libacdin uu ula hadloo kale. Macnaa saad u wada hadashaan oo adoo kor u hadlahayo oo sheekaynaya nabiga markaad la hadlaysaan, aadaab idinkoo idinku jirta la hadla nabiga. Makhaafata an taxbada, idinkoo ka cabsanaya an taxbada inay baaba'do acmaalukum idinka camalyaalkiinu, walxaal antum idinku laa tashcuruuna aynaan ogeyn.
In aladiina kuwii yaquduuna raaricinayay aswaatahum iyaga codadkooda cinda rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa, ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeye imtaxana Allahu, Ilaahay uu imtixaanay, quluubuhum qalbiyaalkooda litaqwa, cabsi. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa iyagaa makfiratun dhaafin iyo wa ajrun abaalmarin cadiimun oo weyn. Ilahay subxaana wa tacaala aayaddan aayaadka wuxuu ku sheegay manaa adaba Allahu tacaala cibaadahu lmu'miniina baa la yidhaha. Ilaahay wuxuu edbiyey addoommadiisa mu'miniinta siday ula hadlaayaan nabiga. Midda koowaad aayaddu ay ka hadashay waxaa weeye, war markii nabigu uu arrin ka hadlaayo, kalaamkiisa ilaa uu dhammaysta waxa uu idiin sheegahayo idinka hortiisa ha boodina oo ha ka war hadlina. Laa taftu calaa rasuulillahi bishayin ilaa uu idiin dhameeyo. Rasuulka Ilahi sidan aan u malaynhayaa hala soo boodin, aamusoo dhegaysta nabigu wuxuu idiin sheegayo, Ilaahayna ka cabsada. Waa aadaabta u horeeya la siiyey. Aadaabta labaada la siiyey waxaa la markaad hadlaysaan codkiinu codka nabiga yuusan ka dheeraana. Laazim markaad la hadlaysa nabiga waa inaad codkaaga hoos u dhigtaa. Macnaha waxaa weeye, waxaa la yidhaahaa aayaddan qaar waxay dhahen waxay kusoo degtay Abubakar iyo Cumar. Maalin maalmaha ka mid a yaa niman la yidhaha Banu Tamiim yaa nabiga u yimaadeen. Marka Abubakar baa hadlay, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, nimankan waxaa maadaama ay diinta Islaamka soo galeen, waxaan rabaa inaad uga macnaa waxaa weeye nin la yidhaaha Qacqaac binu Macbad inaad madax uga dhigto. Dadka markii saddex ruux oo Islaam hadday isu timaado oo ay markaa diin meel u kacayaan ama safar u socdaan, mid buu in amiir looga dhigo waay. Markaasu wuxuu yidhi Cali baa, Cumar baa marka wuxuu yidhi isagana: maya, waxaa ila quman Aqrac binu Xaabis nin leeyahay in laga dhigo. Abubakar baa wuxuu ku yidhi: wax kale uma jeedin Cumar, inaad aniga hadalkayga khilaafto baad u jeedaa. Hadalkiibaa ka hallaabay, kor buu u noqday, nabigana meeshuu joogay. Marka aayaddu iyagay kusoo degtoy ka hadlaysaa qola saasay tiri. Waxaa jirta oo kale nin layaha Thaabit binu Qays. Thaabit binu Qays wuxuu ahaa nin cod dheer, codkiisu dadka uu ka dheer yahay. Marka waxaa weeye markay aayaddan soo degtay, wuxuu u qaatay aayadda inay isaga ka hadlayso, inuu ehlunaar yahay buu isu qaatay. Waa la waayey, wiig dhan baa la waayey oo uusan gurigiisa ka soo bixin. Nabigaa wuu tabay, wuxuu yidhi: war ninkii Thaabit binu Qays ahaa away? Waxay dhaheen niman ogaayeen xaalkiisa, waxay dhaheen: bal annagaa ka wardoonayeen. Gurigiisa yimaadeeno isagoo madaxa hoos u foorarinhaya yay u yimaadeen. Markaasa waxaa la war maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi: ani kolley ehlunaar baan ahay, maxaa nabiga agtiisa ka hayn? Kuwa la sheegay ee codka kor u qaadeen nabiga kuwa anaaba ka mida, sidaa daraaddeed aniga Nabi Maxamed maba hortegay. Nimankii baa soo noqdo, wuxuu yidhi, waxay dhaheen ninkii saasuu yidhi rasuulka Ilaahayo, warkaca ku noqday, waxaa dhahdaa buu yidhi: ehlunaar ma ahe, ehlu jannuhu ka mid yahay. Miyaad raalli ku lahayn inaad adduunyada ku noolaato si fiican oo adoo shahiida lagu aad dhimato oo jannada Ilaahayna aad gasho? Sidii iyadahayd bayna dhacday. Marka waxay dhihi jireen saxaabadu, Thaabit binu Qays isagoo dhexdanada socdoo sheekaynayo nala jooga yaa waxaan ogey buu yidhi inuu janno gelahayo. Maxaa Nabi Maxamed baa sii sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka ninkaa isaga macnaha aayaddu labadaas labadii culimada saxaabada u waaweynaayeen yay ku soo degtay, bay u xoog badan tahay oo hadalku ka yara hallaabay, laakiin waa aadaab dadka oo dhan la barahayo. Aayaddu ruuxaasay kusoo degtay kuwa shaqaynaysaa, ruux kastay ku shaqayn. Hadda nabigu wuu dhintay, meel nabiga qabrigiisa markaad kor marayso amaad marayso, nimanka shiicadu waxay subiyaan waad aragteen, qaylada iyo balaayada iyo waxay subinayaan. Laa tarfacuu aswaatakum cinda sawti nabiy ma aha nabigu markuu noolaa keliya, markuu hadda dhinta xataa way taagan tahay. Oo qabrigiisa markaad maraysaan aadaabina codkiina kor ha u qaadina. Hadduu noolaan lahaa codkiisu siduu ahaan lahaa, ha ka dheeraynina codkiisa. Kuwa codkooda hoos u dhigaan ee macnaha nabiga markay agba la joogaan codkooda hoos u dhigaan, kuwa iyaga waa kuwa qalbigooda Ilaahay uu iimaan dejiyey. Allah subxaana wa tacala baa imtixaanay qalbigooda iimaan la. Walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdi, sida idinka aad u wada hadashaan nabiga markaad la hadlaysaan ha ula hadlina. Laa tajcaluu ducaaa rasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacdan, markaad idinka isu dhawaaqaysaan ama isu yeedhaysaan, sidaad isugu dhawaaqdaan oo kale nabiga ha ku dhawaaqina. Maxaa loo yeelhayaa? Makhaafata an taxbata acmaalakum, waxaa laga cabsanaya camalkiinu inuu baaboo wixii aad kala timaadeen ee wanaagaha Alla subxana wa tacaala. Maxaa yeele xadiid baa jira nabigu leeyahay: ina arajula la yatakalamu alkalimata min ridwaan illah, ruux wuxuu ku hadlayaa hadal Ilaahay raalli gelinayo oo uusan wax weyn siinayn, hadal adeegtaada waxba ka ahayn oo loo qorayo hadalkaa daraaddii loogu qorayo inuu jannada galo. Ruuxuna wuxuu ku hadlayaa buu yidhi kelimo uu Ilaahay cadhadiisa oo uusan u arkaynin wax weyn oo naarta ku hoobinaysa.
Samada iyo arlada inta isu jiraan oo kale in leeg bay naarta ku hoobin buy. Marka xadiidka isaga Saxiix Muslim baa ku yaallaa, Imaam Axmed baa soo saaray, Tirmidi baa soo saaray, Nisaa'i baa soo saaray. Macnaha waa xadiid saxiixa. Marka hadalka afkaaga ka soo baxaya, kelimo yaroo afkaaga ka soo baxdayna jannay ku geyni, kelimo yaroo afkaaga ka soo baxdayna naar bay ku geyni. Marka hadalka afkaaga ka soo baxaya inaad la socoto waxa uu yahay yaa la rabaa. Ruuxa biniaadamka saasaa laga rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa tilmaanta ugu fiican ruux bini aadamka loogu yeedho. Qur-aanka waxaa ku jirta yaa ayuha aladiina aamanuu 88 aayadood baa ku jirta. Waxaa u badan suuradaha madaniga, aayaadka madaniga. Yaa maxaa yeelay aayaadka madaniga. Marka wuxuu dhihi jiray Cabdullahi bin Mascuud: yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqasho, dhagahaaga furbi, qalbigaagana soo xaadiri. Laba midun baa ka imanaya gadaashooda: wax wanaagsan oo dantaada ku jirta in laguu sheego, wax dhibaata kaa soo gaadhay oo cadaab aad ku gelaysa in lagaaga digo. Labada marka yaa ayuha aladiina markaad maqasho, madaxa la furaa, macnaa madaxa hoos loo dhigtaa, waa la dhegeysaa waxa ka dambeeya. Waad aragtaa hadda wax sidaan ula dhaqan lahay nabiga ama saxaabada laga rabay inay ula dhaqdaan nabiga yaa laga hadlaya aadaabta. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyo, laa tuqadimuu ha hormarina, ha degdegina, bayna yaday illaahi, ilaahay hortiisa, iyo warasuulihi, rasuulkiisa. Wattaqu llaha, ilaahay ka cabsada. In Allaha ilaahay samiicun kii maqla weeye hadalkiina, caliimun kii og weeye waxaad cala ficilkiina iyo waxaad subinaysaan. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyo, laa tarfacuu ha kor yeelina, aswaatakum codadkiina, fawqa sawti nabiy, nebiga codkiisa korkiisa. Walaa tajharuu ha u dhawaaqina, lahu isaga, bilqowli hadal oo qoraw, ka jahri bacdikum kii marka kale sida uu ugu dhawaaqo ama uula hadloo kale, makhaafata an taxbada inay hoobato, acmaalukum camalyaalkiinu inay baabaado, walxaal antum idinku laa tashcuruuna inaan ogeyn. Ina aladiina kuwii yaquduuna raaricinaya aswaatahum codkooda cinda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa agtiisa, nabigu markuu noolaayo markuu dhintayba, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye imtaxana allahu ilaahay u imtixaanay quluubuhum qalbiyaalkooda litaqwa cabsi. Qalbigooda waxaa lagu imtixaanoo ka buuxa iimaan iyo cabsi ilaahay. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dhaafin iyo wa ajrun abaalmarin cadiimun oo weyn. Ina aladiina kuwii yunaaduunaka kuu dhawaaqahayey min waraa'i alxujuraati, qolasha aad degan tahay gadaashooda, aktaruhum badidood laa yacqiluuna waxba ma garanayaan. Walow annahum iyagu sabaruu ay sabraan xataa takhruja ilaa aad u soo baxdo ilayhim iyaga, lakaana sidaasaa khayran wanaag lahum u ahaan lahayd iyaga. Wallahu ilaahayna kafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii addoommadiisa u naxariista weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu caayey kuwa nabiga markuu gurigiisa ku jira intay bannaankiisa istaagaan yaa rasuul Allah ama yaa Maxamed, magacay sidaas oo kalea nabiga ugu yeedhaan. Waxaa la yidhaha nin la yidhaha Aqrac bin Xaabis Atamiimiy radi allahu canhu yaa naadaa rasuul Allahi yaa Maxamed ya nabiguna falam yujibu rasuulu llah, nabigu muusan jawaabin oo lamuusa hadlin. Bal waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay ijtamaca unaasu min alcarab, macnaa qolaa isu timid carabta ka mida, markaasay dhaheen aan u tagna ninkan isagaa, hadduu nebi yahay annagaa mudan inaan raacno, hadduu malag yahayna hoostiisaan ku nalaynayna. Nabigay u yimaadeenoo gurigiisa ku jira, markaasay jeclaa qolkuu nabigu ku jiray, markaasay u dhawaaqeenoo qolka gadaashiisa yaa Maxamed, yaa Maxamed. Ina dadkale caraabtu beeri yaa Maxamed daaba idin dara, yaa rasuul Allahi way dhihi karaan, yaa nabiy Allahi way dhihi karaan, yaa akhaana way dhihi karaan. Macnaha yaa Maxamed waa magicii oon mare la hubinin oo qaawan, nabiga in loogu yeedhana maba aha. Ilahay tilmaamo kaloo badan buu siiyey Nabi Maxamed, tilmaamihiisi in loo sheego yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow in la dhaho wey. Marka kuwa sidaa kugu dhawaaqahaya ee qolkii guriga adoo ku jira aan ku sugaynin guriga, kuwa iyaga badidood waxba yaqaanaan, waxba garanayaan. Haddii ay ku sugi lahaayeen oo intaad ka soo baxayso ay ku sugi lahaayeen, aadaabtu saasay ahayda, sidaas iyaga khayr u ahaan lahayd wey. Marka macnaha waa aadaabtii aan ku jirnay weli nabiga siday ula dhaqmi lahaayeen dadku. Ina aladiina kuwa yunaadownaka kuu dhawaaqahay min waraa'i alxujuraati qolasha gadaashooda, aktaruhum badidood laa yacqiluuna waxba ma garanayaan. Walow annahum sabaruu, walow annahum iyagu sabaruu ay sabraan xataa takhruja ilaa aad u soo baxda ilayhim iyaga, lakaana sidaasaa khayran wanaag lahum iyaga u ahaan lahayd. Wallahu ilaahina kafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii naxariistay addoommadiisa u naxariista weeye. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyo, in jaa'akum hadduu idinla yimaado faasiqun mid xun binaba'in war.
Fatabayanuu, caddayn dalba warkaa isaga, ha ku dhaqaaqina markiiba. An tusiibuu, makhaafata an tusiibuu, inaad asiibtaan, qawman qolo, bijahaalatin, garasho la'aan iyo jahli, oo fatusbixuu aad ahaataan, calaa maa facaltum, wixii aad suubiseen, naadimiina, kuwii ka shallaya. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna fiikum, dhexdiina inuu joogo, rasuulallahi, rasuulka Ilaahi. Low yudiicukum, hadduu idinku raaco, fii katiirin, wax badan oo min alamri, amarka ka mida, la canidtum, waa diboon lahaydeen. Walaakina Allaha, Ilaahay baa, xababa, jeclaysiiyey, ilaykum, idinka, aliimaana, iimaan, wazayanahu, waa qurxiyey, fii quluubikum, qalbiyaalkiina, wa karaha, alla waa nacay, ilaykum, idinka xaggiina, alkufra, gaalnimo, walfusuuqa, faasiqnimo, daacada Ilahay laga baxo, iyo walcisyaana, diidmo Ilahay amarkiisa la diido. Ulaa'ika, kuwa tilmaantaa laga helay, tilmaamahaan ahayn ee tilmaanta hadda lasoo sheegayne, hum iyagoo ma arraashiduuna, kuwa wanaagsan. Fadlan, karaamo weeye ama siismo oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa nicmatan, nicmo. Wallahu, Ilaahayna, caliimun, allihii og weeye, xakiimun, allihii xukun wanaagsan weeye, shay walba meeshu ku habboon yahay yeelo wey. Alla subxana aayaddan waxaa la leeyahay sabab nuzuul bay leedahay. Sabab nuzuulkeeda waxaa weeye nin la yidhaaho, macnaha nin saxaaba la yidhaaho Waliid binu Cuqba binu Abi Muciid iyo nin la yidhaaho Waliid, macnaa ninka isaga ayaan sheegayno. Nabiga waxaa jirtay niman la Banu Mustaliq. Bani Mustaliq nabigay u yimaadeen iyagoo wafti ah. Nabigu diintu usoo bandhigay, way islaameen. Raggii yimid meesha way islaameen. Wuxuu yidhi: kaca, markaad noqotaan dad macnaa zakada waktigeedii baa soo dhowey, zakada xoolihiina ku waajibtay, maadaamaad islaamteen, wixii idin ogolaada ee diinta islaamka soo gala zake ka ururiya. Waktigaasna waa ruux baan dad baan idiin soo diri doonaa zakada idinka soo kaxeeya. Nabigu saasuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waktigii markii la gaadhay yaa wuxuu diray nin leeyahay Waliid binu Cuqba binu Abi Muciid, yaa wuxuu diray zakadii Banu Mustaliq inuu soo ururiyo ama u keeno. Ninkii isaga ahaa markuu tegay oo uu dhexda sii socdo, yuu nimankii buu ka cabsaday, dhexduu ka soo noqday, dhexdaa ka soo cabsaday. Rasuulka Ilaahay oo waan cabsaday buusan dhihin, aafo weyn buu sheegay. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, nimankii ciidanna wayba urursanayaan, aday kugu soo duuli rabaan, anigana fara caaradood baan ku soo baxsaday. Gaalnimadii bay islaamnimadiina way ka noqdeen oo gaalnimay u noqdeen. Waa saddex weerood oo beerood oo kala daran, midna waxba kama jiro. Nimankiina intay zakadii ureeriyeen yaa waxay sugahayaan nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ninkii uu diri lahaa ee zakada ka soo kaxayn lahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, macnaha waxaa weeye arrintii yada nabigu markuu ka cadhooday, Khaalid bin Waliid buu diray. Wuxuu yidhi: Khaalid bin Waliid oo nimankaa u kac, markaad tagta meeshoodana ha ku degdegine, bal horta intaad korka waadiye ka qabato ood kor fadhiisato, subaxdii dhegayso bal waxay suubinhayaan, inay dad islaama yihiin iyo inay wax kale yihiin. Khaalid bin Waliid markuu meeshii tegey, waagu markuu baryahayay iyuu nimankii kor fadhiistay. Nimankii xagga aadaan baa ka yeedhay, oo xagga aadaan baa ka yeedhay, oo xagga aadaan baa ka yeedhay, oo nimankii baaba islaam, waxa salaad iyo aadaan ka baxay yuu la yaabay. Subaxdii markuu waagu baryo, ciidankii arkay bay waxay dhaheen: war haddee ninkii laydiin soo diray, nin baa loo soo diray nabigana, wuxuu yidhi saasaa macnaa way lay dili gaadhay. Wallaahi baan ra'aynaahu, maanaan arag ninkaa isaga, annagana xoolihii waaban ururinoo hadda xoolahaba soo kaxay rabna, maxaa yeelay waxaan is idhi buu yidhi, nabigu wuxuu u iman waayey ama ruux u soo diri waayey intuu kaa maqnaa yaa wax cadhadii uu ka cadhoodo idinka laydinka cadha macnaa aad ku gafteen nabiga iyo diinta aad ku gafteen yaa jira wax laydinku iman layahay oo inaad meesha nimaadaaban rabnay. Aayadda marka saasay kusoo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Ruux hadduu war idiin keeno, warkaa isaga ah ruuxaasa iga kaa keenay un hala boodine oo ruux isaga hala dagaaline, war warkii inuu xaqiiqo yahay iyo in kale horta kale ogow. Macnaa waxaa weeye, maxaa yeelay waxaa la arkaa inaad dad ku xadgudubto ood gardarro ku layso, Ilaahay subxaana wa tacaala dhawaan uu ku ciqaabo. Waxaad ogaataan inuu rasuulka Ilaahay jooga dhexdiinna, waxyaalaha qaarkood hadduu idinku raaco nabigu, idinkay dhib idiin tahay. Wax alla wixii nabigu ka aamusay ka aamusa, wuxuu ka hadlayna macnaha waxaa weeye Ee macnaha waxaa weeye, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kaa macnaha ha ku degdeginay idinka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye wuxuu idin jeclaysiiyey iimaan, qalbigiinana iimaan buu ku qurxiyey. Gaalnimo iyo Ilaahay daacadiisa oo laga baxo iyo cisyaanna Ilahay waa idinka dheereeyey. Kuwa tilmaantaa laga helana kuwa macnaha hanuunsan wey. Allahuma laa qaabida limaa basadta. Nabiga ducooyinku ku ducaysan jiray waxaa ka mid a: Allahuma laka alxamdu kullu, allahuma laa qaabida limaa basadta, walaa baasita limaa qabadta, walaa haadiya liman adlalta, walaa mudila liman hadayta, walaa mucdiya limaa manacta, walaa maanica limaa acطayta, walaa muqariba limaa baacadta, walaa mubaacid lima qarabta. Allahuma absid calayna min barakaatika waraxmatika wafadlika warisqika. Allahuma inii asaluka alnaciima almuqiim aladi laa yaxuulu walaa yazuul. Allahuma inii asaluka alnaciim yowma alcayna والأمن يوم الخوف. اللهم إني عائذ بك من شر ما أعطيتنا ومن شر ما منعتنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم توفنا مسلمين وأحيينا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خازيا ولا مفتون. اللهم قاتل الكفرة الذين يكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك، واجعل علينا جرأك وعذابك. Ana ducada u dheer, ducadu way dheer tahay, laakiin ducadaasuu nabigu akhrisan jiray, ducooyinku akhrisan jiray ay ka mid tahay. Weli waxaa la leeyahay waa ducooyinka mustajaabada, ruux hadduu Ilaahay ku baryo wixii uu Ilaahay ka rabay Ilahay subxana wa tacala uu siiyo wey. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alla rumeeyo, in jaa'akum, hadduu idinla yimaado, faasiqun, nin Ilaahay daacadiisa ka baxay, binaba'in, war, fatabayanuu, cadday dalba, an tusiibuu, makhaafata an tusiibuu, inaad asiibtaan, qowman, qolo, bijahaalatin, gardarro iyo xumaan, oo fatusbixuu, aad ahaataan, calaa maa facaltum, wixii aad suubiseen, naadimiina, kuwa ka shallaaya ama ka shallaytooda. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna fiikum, waxaa ahaaday, rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisa. Low yudiicukum, hadduu idinku raaco, fii katiirin, wax badan oo min alamri, amarka ka mida, la canitum, waad dhiboonaysaan, dhib baa idinku jira. Walaakina, lagu noqoye, Allaha, Ilaahay baa, xababa, jeclaysiiyey, ilaykum, idinka, aliimaana, iimaan, wazayanahu, waa qurxiyey iimaankii, fii quluubikum, qalbiyaalkiina, wa karaha, waa nacay Ilaahay, ilaykum, idinka, alkufra, gaalnimo, walfusuuqa, Ilaahay daacadiisa oo laga baxo, walcisyaana, diidda amarka Ilaahay la diido. Ulaa'ika, kuwa tilmaamaha saddexda ee hadda aan sheegnay laga heli ee kuwii hore laga helay, ulaa'ika kuwa hum iyagoonba alraashiduuna, kuwa hanuunsana. Fadlan, karaamo weeye ama siismo weeye oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa nicmati, nicmo. Wallahu, Ilaahayna, caliimun, allihii og weeye, macnaa shay waxaad suubinaysaan, xakiimun, allihii farsan weeye oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeelo weeye. Wain daa'ifataani, wain iqtataluu, hadday tahay inta iyo daa'ifataani ma xidhiidhi karaan. Hadda Qur-aanka way xidhiidhaan, laakiin biluga alcarabiya markii loo kaco, xagga naxwada loo kaco, intu waa shardiyo, ficil bay u baahan tahay, daa'ifataanina waa ismi. Marka ficil, shay ficil u baahan xageed ka keeni? Marka wain iqtataluu, ficilka dambe iqtataluu waa ficilka meesha ka maqan caddaynaya. Qur-aanka waxba kama maqnay, laakiin waa markii luqada carabiga loo baxo. Wain iqtataluu, hadday dagaalamaan, daa'ifataani, laba qaybood oo min almu'miniina, kuwa la rumeeya, iqtataluu, haddii ay dagaalamaan, fa aslixuu, macnaa kala dhex gala, baynahumaa, iyaga dhexdooda, sulx iyo heshiis dhexdooda ka raadiya. Fa in baqad, hadday xadgudubta, ixdaahumaa, midood, cala alukhraa, midii kale, markaad heshiis ka raadiseen ama heshiis aad ka suubiseen dhexdooda, faqaatiluu, la dagaalama, allatii tii tabqii, xadgudubtay, macnaa waxaa weeye xataa tafiya, ilaa ay ku soo noqoto, ilaa amrillaahi, Ilaahay amarkiisa. Fa in faad, hadday soo noqoto oo wixii xumaatada ay ka soo noqoto, fa aslixuu, heshiis raadiya, baynahumaa, dhexdooda, bilcadli, caadilnimo, wa aqsiduu, cadaalad fala. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda fala. Inama almu'minuuna, kuwa alla rumeeyey, ikhwatun, walaalo wey. Faaslixuu, wanaajiya, heshiisiya, bayna akhawaykum, walaalihii dhexdooda heshiis iyo wanaag ka raadiya. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum, waxaa xaqiiqa ah, turxamuuna, in laydin naxariisan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa laba qaybood oo muslimiinta ka mid ah hadday dagaalamaan. Meesha waxaad ka garanaysaa laba qabiil oo muslimiin, labada dagaalka ay dagaalameen, haddayna gaalnimo la iman inayna ka bixinayn islaamnimada. Dagaalkay dagaalameen, saxaabadii nabigaa dagaalamay, raggii dagaalkii welibana Nabi Maxamed hareeraha ka taagnaayeen, Yaa dagaalkaada ogeyn dhex maray. Mucaawiya wuxuu ahaa kaatibulwaxyi, waxyiga macnaha wixii nabigu kusoo degay dadkii qori jiruu ka mid ahaa. Cali bin Abi Taalibna wuxuu ahaa gacantiisa midig buu ahaa Nabi Maxamed. Waa kii dagaal iskaga hor yimaadeen. Caaisha ciidankay wadatay, Caaisha yowmuljamal, ciidankii Caaisha wadatay, xaaskii nabiga iyo Cali yaa dagaal iskaga hor yimid. Marka dagaalku waa uu dhici karaa, laakiin labada qolo midda gardaran ama gardarada la timid, labada ruux heshiis dhexdooda ka raadi. Hataa been u kala sheeg, waa la ogolyahay beenta hataa in loo kala sheeg. Haddayna laba qabiilo ahayn, hataa laba ruux yihiin, been dhexdooda waad dhisi kartaa aan waxba ka jirin. Sideedaba shareecada Islaamka ruuxa afar koor baa been loo ogolyahay inuu sheego hadduu naftiisa ku furanhayo oo ruuxa isagaa in la diluba ka yaabay, been wuu sheegi karaa. Waxaad ku garanaysaa markii saxaabadu ay yaraayeen, yaa ninka la Camaar bin Yasaar hooyadii baa lagu hordilay, awalu shahiidatin fi lislaam, Sumaya, gabadhii u horreysay Ilahay daraaddii loo dilo, aabbihiina waa lagu hordilay. Isaga markii la ciijiyey yaa waxaa la xadhigga si lagaga sii daayo sanabka Hubal la yidhaaho, Hubal dheh, Hubal baa koreeya dheh wuu yidhi. Markaasuu ka cabsaday marka ereygaa isagaa inuu Ilaahayba ka dhaafi waayo. Nabiga wuxuu ku yidhi 10 koor oo kale hadday kugu soo noqdaan oo ay kuu yimaadaan oo ay ku dhahaan Hubul dheh, Hubulka dheh buu yidhi. Meesha waxaad ka garanaysaa ruuxu inuu naftiisa ku furan karo. Macnaa waxaa weeye hadal beeno waxba ka jirin. Maxaa yeelay waxa ama laga gaaloobo ama wax laga rumeeyo waa qalbiga. Qalbiga gaalka muusa ahayn, afkuu kaga dhawaaqay. Sidaa daraaddeed ereygaa isaga macnaha naftaada adoo furanayo. Masalada labaad ee been la ogolyahay waxaa ka mid a inaad been sheegto. Tan hadda aan ka hadlayno ah laba ruux oo dad wax u dhexeeyaan, ama laba qabiil ha noqoto ama laba shaksi ha noqoto, ood been u kala sheegto. Warriyo adigoo baa gafuurka taagahaye, ninkii hebel ahaa baan arkay xal oo dhan aduu ku ammaanahay, waxbana kama jiro, ogo waada hagaajinaya. Kii kalena intaasoo kalead ku shubtay, kana intaasoo kalead ku shubtay, wax beenaad u kala sheegtay. Waa nimankii si aad isugu soo dhawayso. Waa la ogolaya sharciga, dembina kaama soo gaadhaya, ajir baad ka heli. Masaajidkayga buu yidhi nabigu Madiina, bil inaad ku nagaatood ictikaaf ku dhex suubiso waxaa kaaga khayr badan laba ruux oo islaam oo dhexdooda heshiiso oo dhexdooda wax weyn dhex yaallaan, khilaaf yaalla, waa wax weyn. Masalada labaad waa taa. Masalada saddexaad, haddii muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamahayaan, ciidankan gaalada ee muslimiinta xoogga faraha badan ee kor fadhiya wax lagu kala furfuro oo been ah haddaad dhisi karto waad subini. Nabiga waxaa jirtay Ghaswat Laxzaab, markii magaalada lagu wareejinayo godka, nin baa soo islaamay iyadoo arrintii lagu jiro. Nabigu uu yeedhay, wuxuu kaale, islaamnimadaada aniga ruux aan ahayn hadda goor kuu sheegtay? May, adaa u horreeyo ilaa soo islaamay waxaan u sheegay, haddana qaribu ku yidhi ha sheegi. Labada qole ee labadaba dhinacyaha naga fadhiyaan, qole waa Yuhuudi magaalada deganay, qolana waa qoladii Maka ka soo duulay ee Abu Sufyaan u watay. Labada qolo waxaad iskugu diri karta ma jirta? Haabu kacfidda hagaajiyo, been hagaajiya isku dir. Nabigaa dhahay wuxuu u tegay kuwii Yuhuudda ahaa, wuxuu dhegaystay, war baan idiin sheegi, Carabu way isu aabatirsatay. Ayaa la idiin sheegay dagaalkii Abu Sufyaan wuu ka baxay. Si dagaalka Abu Sufyaan inuu dhab uga yahay inuu Maxamed la dagaalamo, nimankan way wada dhasheen, dagaalka inuu la dagaalamo Maxamed inuu dhab ka yahay si aad ku ogaataan, waxaad dhahdaa beri dagaalka markaan qaadi rabno 10 nin oo ciidankaaga ka mida annaga noo dhib, dhinac annaga ha yimaadeen, dagaalka annaga ha nala galeen si aan isku aamino. Kolkuu inta kuwii ku shubay Yuhuudda ahaa iyo Abu Sufyaan u taga, wuxuu walaa dhegeysadeen nimankii Yuhuudda ahaa ee magaalada joogay, Banu Nadiir iyo Banu Qurayda, waa ka baxeen dagaalka. Inay dagaalka ka baxeenna berri subax markaad kuu yimaadaan ama aad u tagto, waxay ku dhihi doonaan 10 wiil oo annaga dhinac annaga dagaalka ka bilowda oo adiga ciidankaaga ka mid a nasiib. 10-ka wiil meeshay geyn rabaan marka sawaan ahaan bay u geyn rabaan Maxamed 10-kaba inuu gowraco si ay lagu aamino. Abu Sufyaanna intanay ku intay u tageen ku shubeen isagana, labadii nin way kala shakeen. Beenta noocaas oo kale ah oo gaalada lagu kala furfurahayo oo muslimiinta wax u taraysa, iyadana waa la ogolyahay. Beenta afraad ee la ogolyahay waxaa waaye gurigaagaa dubi rabo, islaantii waxba kugu kacsan, waxbaad hoos ka dhikacsatay, waa wax kalaa jira. Been inaad sheegto oo dhahdo dhegeysaye, guriga alaabtiisaa kaa bedel, dahab baan kuu kan kanaa ku yeeli, waan ku caddayn, waan ku madoobayni, Inaad dhahdo haddaan ku kaxaynaya, cumraaba ku kaxayn hadda kana yeeli, ama aad dhahdo naaslaantaa goormaama sii daayay, waxbana kama jiraan, waxba kama jiraan. Maxaa la yidhaahaa? Goormaa sii daayay hadda aad dhahdo wax beena, laakiin beenta waxaa ku jirin been aan suurtagelayn. Xataa lugaha dahab kugu xidha haddaad dhahdo been zaa'id wey, taas lama ogola. Laakiin dahab caadi ah kuu gadi, guri alaabtiisaa kaa bedeli, adoo uga dan leh dahabna ma gedi rabtid, alaabna guri kama bedeli rabtide, reerku inuu kuu dega keliya aad ugu talagashay, been noocaasa inaad sheegta iyadana sharciga waa la ogolyahay. Afartaa koor baa sideedaba ruuxa biniaadankaa been loo ogolyahay. Marka laba qolo oo islaamka ka mid oo isku baabi'i raba haddaad been u kala dhexisi macnaa ka heshiisiin kartaan, Allah subxana wa tacala wuxuu heshiisiiyey labada ruux ee islaamku hadday dagaal ku kulmaan, ninka wax dilay iyo ninka la dilay labaduba ehlu naar. Ida altaqa almuslimaani bisayfihimaa falqaatilu walmaqtuulu kilaahumaa fi naar. Labada nin islaamku hadday dagaal iskaga hor yimaadaan, ninka wax dilay iyo ninka la dilay, macnaa waxaa la dilay, labaduba ehlu naar wey. Maxaa yeelay kan la dilay la garaya, nabiga way weydiiyeen, waxay dhaheen rasuulka ilaahay waa la gartay kan la dilay la garaye, kan wax dilay maxaa isaga, maxaa kan wax dilay la garaya, kan la dilay wuxuu yidhi kaana xariisan calaa qatli akhiih, nabarka unbaa lagala hormaray mooyee isaguwa ma badbaadiyeen inuu diluu rabay. Marka maadaama ay labada ruux isdili rabeen, labadaba saasay ehlunaar ku yihiin wey. Wain daa'ifataani, laba qaybood oo min almu'miniina kuwa alla rumeeyey ah, iqtataluu hadday dagaalamaan, fa aslixuu wanaag suubiya, calaa heshiis suubiya, baynahumaa dhexdooda sulx iyo heshiis ka raadiya. Fain baqad hadday xadgudubto ixdaahumaa midood cala alukhraa midda kale, faqaatiluu dagaalama alladii tii tabqii xadgudubtay xataa tanfiya ilaa ay u soo noqoto ilaa amrillahi, ilahay amarkiisa. Fain faa'ad hadday soo noqoto qoladii xadgudubtay, fa aslixuu heshiis raadiya baynahumaa dhexdooda bilcadli cadaalad, waaqsiduu cadaalad fala, in allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsidiina kuwa cadaaladda fala. Inama almu'minuuna kuwa la rumeeyey ikhwatun walaalo weeye, ee faaslixuu heshiis raadiya bayna akhwaykum walaalihii dhexdooda, wattaquu llaha alla ka cabsada, lacallakum waxaa xaqiiqa ah daad saa yeeshaan turxamuuna in laydin naxariisan. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, laa yaskar yayna xaqirin qowmun qolo min qowmin qolo kale, casaa waxaa mudan an yakuunuu inay yihiin khayran kuwii ka khayr badan minhum iyaga, walaa nisaa'un dumara min nisaa'in dumar kale yay xaqirin, casaa waxaa mudan an yakunna inay yihiin khayran kuwii ka khayr badan minhunna iyaga. Walaa talmisuu ha isceebaynina anfusakum idinkeeda naftiina oo ruuxa ceebihiisa ha raarraadin. Walaa tanaabasuu naanaysta xun ha isu bixinina bilalqaabi naanays, tanaabasuu ha isugu yeedhina bilalqaabi magacyada xunxunka ama naanaysta xunta. Bi'sa waxaa baas leh al ismu magac alfusuuqu oo xun bacda aliimaani markii alla rumeeyey ka gadaal. Waman lam yatub ninkaan toobadkeenin fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unba addaalimuuna kuwa xadgudba amarka ilaahay jabiya. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka reebay ummadda waxa la yidhaha sukhriyada. Sukhriyada waxaa weeye ruuxa biniaadamka inaad xaqirto, inaad yeeraysato, macnaha ku jeesto. Alkibru badaru lxaqi wa qibdu nnaas baa leeyahay. Kibirka sideedaba waa xaqa ood ka santaagta markii laguu sheego dadka bini aadamka ood xaqirto ood u aragta inay kaa liitaan. Laa yaskar qowmu min qowmin, qolo qolada kale yayna xaqirin. Waxaa la arkaa kan aad xaqirayso inuu ilahay agtiisa kaa fiican yahay, haddaad nin ragga tahay iyo haddaad gabadh islaama tahay. Ruuxa kale adiga aad markaa ahayn ha xaqirin oo ha dhihin tan maxay tahay ama kanu muxuu yahay ha dhihin. Alla subxana wa tacala wuxuu waxaa la arkaa ruuxa aad xaqirayso ilaahay agtiisa inuu adiga kaa fiican yahay. Waxaa la yidhi naanaysta xunna ha isu bixinina, walaa ha isxamanina, macnaha waxaa xanti maynaan gaadhine, macnaha ha isceebaynina. Oo waa maxay? Waylun likulli humazatin luma, macnaha dadka ceebeeya ceebahooda raacraaca. Ilahay subxana wa tacala hamaazin mashaa'in binamiim, macnaa midka dadka ceebtooda raacraaca ilahay subxaana wa tacaala wuu caayay. Dadka ceebihiisa ha raacraacin. Ceebaha biniaadamka haddaad raacraacdo ilaahay baa ceebtaada raacraaci, ilaahayna gurigaaga dhexdiisa kugu ceebay iyo kugu fajixi doona. Naanaysta xunna ha isugu yeedhina, tuuro iyo ilow iyo macnaha waxaa weeye magacyada foolfoosha xun ee ruuxa biniaadamka aad garanaysa inuusan isaga la imanin, hebel jiis iyo naanaysta xunaysa ruuxa uusan ogolayn. Maxaa yeelay ninkan isaga jiis iskama dhigin, kan tuurtana isagu tuurta isuma yeelin.
Kan ishana isagu isha isma tirin. Sidaa daraaddeed magacyada xunxunkee noocaas oo kala ha isugu yeedhina, macnaha lama ogola. Waxaa la yidhaha waxay kusoo degtay niman leeyahay Banu Salama. Markuu nabigu tegahay magaalada Madiina, nin kastoo iyaga ka mida wuxuu lahaa saddex magac ama laba magac buu lahaa. Soomaaliduna waa saas, ninaan magac kale naanays kale Soomaalidu wada leedahay. Ani laakiin naanaystayda waan ogolahay in idinku yeedho. Haddaan idiin sheegi, madaxay haddii lay dhaho ama wadaadkii madaxa weynaa, raalli baa ka ah, waa ani waa ku faanaaba. Laakiin hadee dad maxaa jira aan ogolayn oo dhihi ay la tahay, laakiin ani waxba uma arki, sababta madaxi weyna waaba qabaa, maxaa ku diidi? Madaxa weyn naftiisa wax badan baa ku jira, wax lagu diidaba male. Ilaahi subxaana wa tacala hadduu madax, waxaan aabbahay ka maqli jiray, aabbahay macnaa Sheekh Yuusuf, waxaan ka maqli jiray nin inta timuhu ka soo galeen haddaad aragto weji yar ama madax yaroo fiiqan leh, laba shayba midna ha ka sugin buu dhihi jiray: fahmana ha ka sugin, caqlina ha ka sugin. Waa damiin midka ugu xidhan nin inta timuhu yimaadeen haddaad aragto. Ruuxa waxaa la rabaa inuu weji weyn yahay oo sidii Nabi Maxamed uu salxama leeyahay, welibana weji weyn leeyahay, damiin ma noqon karo. Madaxu hadduu weyn yahayna waaba kasii daran yahay. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, laa yaskar yuusan xaqirin qawmun qolo min qowmin qolo kale, casaa waxaa mudan an yakuunuu inay yihiin khayran kuwii ka khayr badan minhum iyaga. Walaa nisaa'un dumarna min nisaa'in dumar kale yay xaqirin, casaa waxaa mudan an yakunna inay yihiin khayran kuwii ka khayr badan minhunna iyaga. Walaa talmisuu ha isceebaynina anfusakum naftiina, walaa tanaabasuu ha isugu yeedhina bilalqaabi naanaysta foosha xun. Bi'sa waxaa baas leh alismu magac alfusuuqu oo xun bacda aliimaani markii alla rumeeyey ka bacdi. Waman lam yatub ninkaan toobad keenin fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa addaalimuuna kuwa xadgudbaya. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, ijtanibuu ka dheeraada kaiiran wax badan oo min adanni malaha ah, ina bacda danni malaha qaarkii ismun dembi weeye. Walaa tajasasuu ha isjaajuusina, walaa yaktab yuusa xamanin bacdukum barhkiin bacdan barhka kale. An yuxibuba wuxuu jecel yahay axadukum mid idinka idin ka mida an yaakula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa maytan oo dhintay. Fakarihtumuuhu waxaa isagaa waad nacaysaan, aad baad u nacaysaan inaad cunto walaalkaa mayd. Wattaqu llaaha, xantuna taasay la mid tahay. Wattaqu llaha ilaahay ka cabsada, in allaha ilaahay tawaabun allihii toobad aqbalo wey, raxiimun allihii naxariista addoommadiisa u naxariista wey. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka muuminiinta isagoo la hadlaaya, war malaha faraha badan iyo malaha hadalka malaha faraha badan iska dhaaf. Wuu ka reebay, maxaa yeelay malaha sidiisaba wuxuu u badan yahay been buu u badan yahay, waxaa jirin buu u badan yahay. Marka iyaakum wadanna fa ina danna akdabu lxadiid, xadiid baa ahaa nabiga Abu Hurayra uu warinayo. Waxaan idinka digahayaa malaha. Maluhu waxaa weeye mid sheeko la sheekeeya midda ugu beesan. Ha isjaajuusina, ha isdhegaysanina. Waa maxay? Ruux intaad hadlahayo ama guri ku jira intaad meel u istaagto, xadiidkaas waxaa weeye walaa tajasasuu walaa taxasasuu. Xasaska waxaa la yidhaha ruux dad aan kaa warqabin oo sheekaysanayo, sheeko gooniya sheekaysanayo, intaad garab istaagto hadalkooda inaad dhegaysato lama ogola. Macnaa waxaa weeye ha isxasdina, ha isu cadhoonina, addooma Ilaahay wada ahaada. Nabigeena xadiid wuxuu leeyahay Anas binu Maalik, war ha isgoynina oo ha isu daba jeedinina oo ha isu cadhoodinina oo ha isxasdina oo kunuu cibaadallahi ikhwaana. Ruuxa muslimkaa inuu ka haajiro oo ka maqnaado ousan salaamin 3 beri ka badan lama ogola. Saddexdaa beri keliya la ogol yahay. Xadiidkaa isaga Saxiix Muslimka ku yaallaa, waana xadiid saxiixa. Ala waxaa weeye idaa xasad ruux haddii aan xasto, nabiga nin baa wuxuu weydiiyey rasuulka Ilaahayow, haddii aan ruux xasidnimo ku suubiyo hadda ka hor maxaa suubini? Idaa xasadta fastakfir illah, haddaad xaasidnimo la timaada Ilaahay dembi dhaaf weydiisan. Wa idaa dananta falaa taxaqi, haddaad wax malaysana wixii isagaa run ha ka dhigin. Wa idaa tadayarta, haddaad wax baasaysatana famdi, wixii isagaa aad baasaysatay kac ku dhaqaaq, ama waa baasaysatay waxa shaygaas waa ila xun yahay ha dhihin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qaarkiin qaarka kale yuusan xamanin. Baasha xanta la yidhaaho Soomaalidu maahmaah bay u dejisay. Waxay dhaheen Soomaaliduna dadkuna waa xooluhuna waa xaabdaa, dadkuna waa xandaa. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi mitaal la matelo ama tilmaan la tilmaamo, tilmaanta ugu foolxun buu xanta ku tilmaamay. Wuxuu ka dhigay macnaha waxaa weeye ruux mayda oo walaalkaa, weliba ruux kaa fog ahayn, hilibkiisa lagu soo hordhigay oo lagu yidhi cun, iyay la mid tahay xanta. Maxaa yeele ruux bini aadana hilibkiisaad cunaysaa. Ruuxa muslimka, kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun, macnaha waxaa maaluhu wa cirduhu wa damuhu. Ruuxa bini aadamka ee muslimka waxaa xaaraan kaa maalkiisa, cirdigiisa inaad wax ka sheegtaa xaaraan kaa, Dhiiggiisa xaaraan kaa. Waxaa ugu filan ruuxa muslimka ah shar inuu walaalkiisa muslimka ah xaqiro. Nabigu wuxuu yidhi: "Yaa macshara man aamana." Wuxuu leeyahay Baraa binu Caasib, maalin buu noo khudbeeyey nabigu, wuxuu yidhi buu yidhi: "Kuwa Ilaahay rumeeyew, carabka ka rumeeyeeno, dadka bini aadamka ha xamanina, ceebahoodana ha sheegsheegina. Ninka ceebada bini aadamka raacraaca, Ilaahay baa ceebtiisa raacraaca. Ilaahay hadduu ku raacraacana, gurigaaga dhexdiisa adoo kugu jiro kugu ceebaynhaya, kugu fashilhaya." Lama ogola ruuxa bini. Yaa macshara man aamana bilisaanihi, ruuxa iimaanka qalbigiisa, ruux qalbigiisa iimaan galay waxba macanta. Nabiga maalin waxaa loo soo sheegay, waad garanaysaan xadda markii laga hadlay nabiga habeenkii la dheelmiyey, Leylat Lisra walmicraaj, wuxuu arkay niman cidyahoodu ay yihiin sida macnaha waxaa weeye baasha nuxaasta ama maarta la yidhaaho kale, oo wejigooda ku diirahayaan, hilibkii iyo haragga oo dhan ka diirahayaan. Wuu weydiiyey nabiga, Jibriil buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Man haaulaa'i?" Kuwa hilibka iska diirahayaan ee cidyahooda isku hilibka ka diirahayaan maxay yihiin buu yidhi. Waa kuwa hilibka dadka cunaan buu yidhi markay adduunyada joogeen oo dadka xantaan wey. Waxaa la rabaa xanta baasha la yahay in la iska dhaafo. Marka ruuxa haddii xaad xamato inaad dhahday cafi waayo, laakiin xanta aad xamatay hadduu ka imanaya dhibaato ka fool xun wixii aad ku xamatay, ruux baad xamatay, haddii loo sheegana toori buu ku gelin. Maxaa yeele waa wax fool xun. Isagii reerkiisaad isku dirtay, reerkiisaad u dabamartay, dhaqan noocaasoo kale aad suubisay iyo wax la mid a, shay aad u fool xun, wax uu meel keeni jiray baad adig ka hor istaagtay. Haddaad dhahdo shaygan aad u sheegto shaqada noocaasi dhibkaa kugu dhacay anaa ka shaqeeya aad dhahdo, inuu ku dilaa dhici karta. Maxaad yeeli? Taa looma sheegayo ruuxa isaga. Markastood dukato ama markastood camal wanaagsan ku dhex jirto yaad Ilaahay u baryo, waad u ducaynaysaa, meelaha Ilahay baa dambi dhaaf ku weydiinaysaa. Dhawaan waxaa la fiirini dhibaatadii aad u geysatay, dembigaad ka gashay isaga intuu la egyahay iyo wanaagga aad u suubisay intuu la egyahay baa la miisaami, waa la iska rabdhigi. Hadday isu dhigmaan waa khayr, haddii ay wanaagku batana waa khayr. Haddii xumaatadii aad u geysatay ay ka badato wanaaggaad u suubisay, intii xumaatada ayada kugu hadhaa lagaa goyn. Marka ruuxa biniaadanka, nabigu wuxuu sheegay, mataqaanaan almuflis, ninka caydh ah mataqaanaan. Nabi Maxamed baa dhahaya, annaga waxaan u dhaqaanaa bay dheheen: man laa dirhama walaa mataac, nin aan xoolana haysanin, alaabna haysanin. Alaabta waxaa lagu wadaa guriga hadday ku yaallaan alaab cusub ama kuraas cusub ama farinjiyeer ama waxyaalo waaweyn oo guriga, TV weyn guriga kuu yaalla oo wax walba ay kaa hor istaagaan, alaabtan aad xaraashi kartaa, wax ku bilaabi kartaa. Marka nimaan waxbaba haysan, alaabna ayna guriga u olin, ee xoolana haysanin baa la dhahaa. Ma aha buu nabigu. Waa nin salaad soo tukaday kaamila, soom buu la yimid kaamila, sadaquu la yimid, wax walbuu la yimid, laakiin shatama hada wa qadafa hada wa akala maala hada wa daraba hada, kan maalkiisuu soo cunay, kan wuu soo caayay, kan wax xoolihiis, macnaha wixii baa wanaagga ahaa ee uu la yimid baa hortiisa lagu qaybsani. Inaa meel waxaa jirta xaqa bini aadamka loogu kala qaadi, ma ahayn makhluuqaadka oo dhan, xataa rida gees kale, rida aan geeska lahayn hardidii ay ku dhufatay waa looga qaadi. Xoolaha turaab waxaa laga dhigaa carab, laakiin xuquuqdooda intaa turaab laga dhigay waa loo kala qaadi. Meesha xoolaha turaab laga dhigahayo xaqa loo kala qaadi. Ruux la rabay inuu janno tago ama naar tago, see loogu kala xaqaadayo? Waa in loo kala xaqaadaa. Marka waxaa salaadiisi baa la qaybsani, soonkiisi baa la qaybsani, sadaqadiisi baa la qaybsani, wanaaggiisi. Markaasaa weli dad baaba sii tuban, waxay afkaba iskugu sadari jiray, dad kalaaba sii tuban, waxay leeyihin annagana xaq baa ku leedahay. See la yeeli? Wixiina ugu dhammaaday wanaagga ah, xumaatadii kuwaasoo ay lahaayeen baa la soo qaadi, isagaa dhalada laga saari, isagu saasuu cadaab ku aadi. Iyagana xumaatadoodiiba haddii laga qaaday saasay janno ku aadayaan. Camalkaaga marka meeqa ruuxaa janno ku gashay? Dad fara badan baa ku galay. Haddaad afkaaga xakamaynin oo indhahaaga xakamaynin oo calooshaada xakamaynin oo iftaada xakamaynin, waxa wanaaggeed la timaada saasa hortaada lagu qaybsan. Marka waxaa la rabaa ruuxa biniaadamka inuu waxa uu ku hadlaayo la socdo. Waxaa jirta maalin maalmaha ka mid, xadiid baa jirta Imaam Bayhaqi uu soo saaray. Waxaa leeyahay, waxaana nabiga waxaa loo sheegay laba gabdhood oo sooman waqtigii nabiga. Nin baa nabiga u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahayow, laba gabdhood oo sooman oo halka ku sooman oo bay u dhimanayaan, naftaaba ka bixi rabtaba. Nabigu wuu iskaga aamusay, haddana wuu ku celiyey, saddex koor buu ku celiyey. Rasuulka Ilaahayow, nimanka way dhamaan. Wuxuu rabaa markaa inuu dhaho rasuulku kaca afura ku dheh, laakiin wax ka weyn buu yidhi nabigu. U yeedhu yidhi labada gabdhood soo kaxay, qaalay haye. Andhow buu yidhi, keena andhow. Mid buu yidhi matag. Way mantagtay andhowga, waxay keentay kala barhka dhiig iyo madax bay ka buuxisay. Tii kale yidhi matag, iyadana intii ka dhimanaa andhowgii bay buuxisay.
Waxay ka soomeen buu yidhi wuxuu Ilaahay u xalaaleeyey. Maanta oo dhanna waxay xamanhayeen dad bay xamanhayeen. Fiiri buu yidhi, maxay ka soo baraayeen marka? Marka waa nabigu waa kii lahaa dad badanoo waxaa jira soom sooman oo soonkooda oon iyo gaajo keli kala kulmaayaan. Haddaadan afkaaga xakamaynin de soonkaa isagaa laga. Marka waxaa la rabaa ruuxa biniaadanka inuu xanta iska ilaaliyo. Nabiga waxaa jira Jaabir bin Cabdullaahi baa maalin wuxuu leeyahay, annagoo nabiga la fadhina meel yaa wax qurmuun oo dabe waxyaalaha ura adduunka yaalla intaa dhaqaana hadda waxa ure ugu qurmuun mataqaana waa dabeer bakti. Yaa waxaa wax dabeer bakti aad moodo aad u urahaya oo dabayl aadna Martin. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu, ma ogtiin atadruuna maa haadihi riix, dabaysha qurmuuna idin bartee uraysa waxay tahay ma taqaanaan? Markaasaa waxaa nidhi buu yidhi, rasuulka Ilahi ma dhaqaan, riixu aladiina yaktaabuuna naasa, waa kuwa dadka xantaan urkooda. Marka xantu waa bahal aada u xun, Soomaaliduna maamaahayba u dhigantay, ruuxa bini aadamka ha xamanin, maxaa yeelay xantu camalkaagay baabi'in. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, ijtanibuu ka dheeraada katiiran wax badan oo min adanni malaha ah, ina bacda danni malaha qaarkii idmun dembi weeye. Walaa tajasasuu ha isjaajuusina. Jaajuusnimadu waxay ka mid tahay ruuxa bini aadamka oo jaajuusto, macnaa waxaa weeye Ilaahay naxariistiisaad ka qadi. Ha jaajuusin ruuxa bini aadamka oo gaalada iyo waxaa ku dirino, waxaasuu haystaa ama waxaasuu ka shaqeeya ha dhihin, ceebihiisa ha sheeg sheegin. Walaa yaktab yuusa. Xataa nabiga nin baa u yimid oo yiri, rasuulka Ilahi waa zinaystay, markaasuu ka jeedsaday. Markaasuu haddana hor istaago wuxuu yidhi, rasuulka Ilahi waa zinaystay, markaasuu haddana ka jeedsaday. Markii dambe uu yidhi, waryaa dhegayso, Ilaahigii ku abuurtaa ku qariyey markaad zinaysanaysay, markaa iyadaa yaa lagu fashili karin, maxaa isku fashilaysaa? Hade ninkaas wuxuu ahaa nin xaq u socda. Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, xaddii layga oofin lahaa in layga oofiyaa raba, ama haddii aan dhagax mutayna dhex laygu dilo, haddii aan jeedal mutayna jeedal in laygu dhufto yaa rabaa buu yidhi. Hadda marka ruuxa zinaysta ama ruuxa dembi ka dhaco ee awal hore la jeedani jiray, hadda ma jirto dowlad Islaam oo jeedani karta. See la yeeli? Dembigii isagaa baad ka toobadkeeni, Ilahayna uu kaa dhaafay subxaana wa tacaala dembigii isaga ahaa. Toobadkeenkuna waa inaad dembigii ka foqdo, waa inaad goosato inaadan ku noqonaynin, waa inaad ka shalaytoota kii hore kaa dhacay. Saddexdaa markii laga helo, xaq bini aadan hadduu yahay, shardi afraad baa ku darbano, wixii bini aadamkood iska celiso. Hadduu dayn lahaa iska celi, hadduu ahaa xaq aad xabatay weli cafidhe, hadduu ahaa been aad ka sheegtay weli cafidhe, haddaad ahaa been abuurasho aad ku been abuuratay weli cafidhe. Macnaha calaa saas wey. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusina. Jaajuusnimadu waxay ka mid tahay waxyaalaha cadaabka. Ninka kuwa wax jaajuusaan Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo kuwa laaluushka qaataan, iyo kuwa wax laaluushaan, iyo kuwa u dhexeeyaan u kala qaadaan. Hadda kuwa mas-uuliyiinta hadda annaga hadda muslimiinta madaxda u eh kawntiyada jooga, gabanayaasha lagu leeyahay, mashruuc yar baan rabaa haddaad dhahdo, nimaan lacag siinin oo 10% ama 30% aan bixinin, mashruuc lamaba siinhayaba. Ilaahayna wuxuu leeyahay waxba ha laaluushin, waxba macnaha waxaa weeye ani meelay wax soo dhigteen ma garanay meelay u socdaan. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusina. Maanta macnaha maanta nin MP ila soo hadlo wuxuu yidhi, waree Sheekh Maxamed, maxaad daga rabtaa? War arrin baba idinka hadlina maxaa oo YouTubeyada iyo TikTok oo dhan warka saaran, wax alla wixii MP ahaa oo Jeer oo dhan iyo gabari intii meel lasoo tubay, yaa adigana korkaaga aad korka dhaga istaagtood leedahay kuwan maaragta tuugada ah. War arrin warkaas wuxuu ahaa baan ku idhi Ramadaanka Ramadaankiisii hadda maxaa soo celiyay? Hadday ka dhigeen bu inaad shalay tiri, shalay inaad warkaa tiri. Waxaan ku idhi shayga wanaagsano saa unbu idiin daba taagnaan. Lacagta CDF ta idinka iska isticmaalaysaan yaa idin siiyey? Ma idinka lacagta? Ijtanibuu dheeraada katiiran wax badan oo min adanni malaha ah, ina bacda danni malaha qaarkii ismu dembi weeye. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusina. Walaa yaktab yuusa xamanin bacdukum barkiin bacdan barka kale. An yuxibu ma jecel yahay axadukum mid idinka idin ka mida an yaakula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa maytan oo dhintay? Fakarihtumuuhu, waad nacaysaan taa iyada. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. In Allaha Ilaahay tawaabun allihii toobad aqbalo weeye, raxiimu naxariista. Yaa ayuha nnaasu dadow, inaa anagu khalaqnaakum waxaan idinka abuuray min dakarin wax lab iyo wa untaa wax dhadig, wajacalnaakum waxaan idinka yeelay shucuuban ummado iyo wa qabaa'ila qabiilooyin, litacaarafuu inaad iskarataan. Ina akramakum ninka idinku karaama badan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa atqaakum midka idinku cabsi badan wey. In Allaha Ilaahay caliimun allihii og weeye, khabiirun allihii og weeye, khabarun bacda khabar weeye. Ilahay subxana wa tacala wuxuu la hadlayaa bini aadamka oo dhan. Waxaa laydinka abuuray asal waaxida, Xaawiya Aadam baad ka timaadeen asalkiinu. Waxaa laydinka dhigay shucuub, ummado fara badan iyo qabiilooyin. Shucuubtaa badan yaa xoog badan oo fara, shucuubtu waa ummado, qabiilooyinkuna waa qabiil.
Iyo jilibyo lafta maxaa loo yeelay waxaas oo dhan? Ilahay agtiisaba waxbay taraan maya. Litacaarafu, in la dhaho fulaan binu fulaan min qabiilati kada wa kada, hebel wuxuu ka dhashay, macnaha waxaa weeye wuxuu ka dhashay ree hebel buu ka dhashay. Nabigu wuxuu dhihi jiray barta, xadiidka Abu Hurayra, barta, wuxuu yidhi ansaabka iyo nasabkiina barta si qaraabadiina aad u xidhiidhisaan, fa ina silata rabi maxabatun fi llahi. Macnaha waxaa weeye ana cimrigana way dheeraysaa qaraabadoo la xidhiidhiya. Sidaa daraaddeed qaraabadaada waxaad ku ogaanaysaa dadkaad wada dhalateen, ama xagga aabba ka wada dhashay ama xag hooye ka wada dhashay, inaad ogaato wey. Laakiin isku soo duuduubay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay agtiisa ninka idinku karama badan waa ninka idinku cabsi badan. Nabiga waxaa la weydiiyey xadiidkii Bukhaari ee Abu Hurayra uu warinaya, waxaa la weydiiyey dadka yaa ugu karaamo badan? Akramuhum cinda Allahi atqaahum. Dadka waxaa ugu karaamo badan ninka Ilaahay ugu cabsi badan agtiisa. Su-aashaa kuma weydiinaynaa lay, ma dadka yaa ugu nasab fiican baad leedihiin? Nabi Yuusuf buu yidhi. Yuusuf nabi baa dhalay, ibnu nabiy leh, nabi kalaa sii dhalay, nabi kalaa sii dhalay, ilaa uu Nabi Ibraahim ka gaadhiyo. Aabbihii nebi buu ahaa oo Yacquub buu ahaa, aabbihii dhalana Isxaaq buu ahaa, Isxaaqna waxaa dhalay Ibraahim, isaga naftiisuna nabi buu ahaa. Haddii xagga kaana kuma weydiinaynaa lay, ma waxaad weydiinaysaa buu Carabta asalkeeda ahaa. Khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam idaa faqiimu. Kuwa idinku akhyaarsan markii jaahiliga la joogay yaa idinku akhyaarsan islaamnimada hadday diinta kartaan buy, sida Abubakar oo kale, macnaa hadday diinta u kartaan. Ilahi subxaana wa tacala nabigeenu wuxuu leeyahay xadiid kale Abu Hurayra, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa wa amwaalikum. Ilahay ma fiiriyo suuradiina, suuradaad tahay, noocaad tahay iyo xoolihiina toona, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Wuxuu fiiriyaa Ilaahay, ana waxaa weeye waxaa la fiirinaya waxaa weeye qalbigiina iyo camalkaad la timaadeen. Yaa ruuxa bini aadamka la weydiinaya. Xadiidkaa isagaa Imaam Muslim baa soo saaray, Ibnu Maaja. Macnaa waxaa weeye Abidar ninka la yidhaaho maalin maalmaha nabigu ku yidhi undur, soo fiiri, war soo fiiri Abidar, nabiga saaxiib bay ahayd, fa innaka lasta bikhayrin min axmurin walaa aswadin ilaa an tafdalahu bitaqwa Allahi buu ku yidhi. Dhegayso, waan guduudnahay iyo waan madowdahay, Ilahay agtiisa khayr kama khayr badanaysid mid madow iyo mid guduudatoona ilaa cabsida Ilaahay mooyee. Almuslimuuna tatakaafuu dimaa'ahum. Dadka islaamku wuu isu dhigmaa. Waxa dadka islaamka kala sarraysiiya waa cabsida Ilaahay. Almuslimuuna ikhwa, laa fadla liaxadin cala axadin ilaa bitaqwa, cabsida Ilaahay. Macnaa waxaa weeye nabiga warkaad garanaysaan inuu yihi habeenkii dheelmiyey ama nin la dheelmiyey. Abu Hurayra wuxuu u yeedhay ninka le, habeen buu u yeedhay ninka le Bilaal. Wuxuu yidhi xalay waxaan ku arkay jannada markii la igeynhayey jannada hortaydaan shaqal ka maqlay buu, jaqaf jaqaf kaba hortayda sii socdo. Haddaan fiiriyeyna Bilaal buu ahaa buu yidhi. War Bilaal, aniga Nabi Maxamed ayaabad cidhiidhi gelisee oo jannada iga horreysee, maxaad meeshaa ku gaadhuy? Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, weligay horta weyse igama jabin aniga. Hadday weyse iga jabto, meesha igaga jabtaa ku weysaystaa. Maxaa la wixii ragca, macnaa waxaa weeye weysadaa iyadaana iga macnaa ma dhammaato iyadoona intaasoo ragcadoodoo sunnaa ku tukanin. Ha waxaa salaada faraha badan ee wejiga dhulka ku hayso webiyaaba biyo waxaad ku gaadhay meesha iyada. Marka waxaa weeye ruuxa biniaadanka wuxuu kaa, dadka muslimiintu waa walaalo. Waxay ku kala fadli badaan, ay ku kala qiimo bataan waa cabsida Ilaahay subxaana wa tacala, sida uu ruux biniaadanka uga cabsada wey, ilaa bitaqwa Allah, Ilahay cabsidiisa buu ruux. Ilaahay ma fiiriyo suuradiina iyo midabkiina iyo yaad tihiin iyo reer hebel yaad ka tahay. Iyo waxaa weeye nabigeena xadiid baa ka sugan uu leeyahay ninka camalkiisu uu dib dhigo nasabkiisu ma hormariyo. Haddii nasab uu ruux meel geenayo, Abi Taalib iyo Abi Lahab iyo Abi Jahl iyo Ubay Cutba binu Rabiica iyo raggii macnaa Quraysh ahaa ee Nabi Maxamed qaraabada la ahaa yaa meel ku tegi lahaa, cadaab bay wada aadeen kulligood. Marka waxaa meel lagu aadaa waxaa weeye Ilahay cabsidiisa. Yaa ayuha nnaasu dadow, innaa anagu khalaqnaakum waxaan idinka abuuray min dakarin waxlab wa unthaa wax dhadig, wajacalnaakum waxaan idinka yeelnay shucuuban ummado iyo wa qabaa'ila qabiilooyin, litacaarafuu inaad isgarataan. Ina akramakum idinka ninka idinku karaamo badan cinda Allahi Ilaahay agtiisa atqaakum midka idinku cabsida badan wey. In Allaha Ilaahay caliimun allihii og weeye, khabiirun. Waa khabarun bacda khabarin wa akhbaruu bithnayni aw biakthara can waaxidin kahum salaatu shucara. Calaa hal mubtadaa, hal laba khabar ama hal ismiga laba khabar uu yeelan karaa, labada khabar saas way. Qaalat ilacraabu kuwii reer baadiyaha waxay dhaheen aamanaa waan rumayn. Qul waxaad dhahdaa lam tu'minuu ma idaan rumayn, walaakin quuluu dhaha aslamnaa waan islaamnay. Walamaa yadkhulu liimaanu iimaankii ma gelin fii quluubikum idinka qalbigiina. Wain tudiicuu haddaad adeecdaan Allaha Ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisa, laa yalidkum idinkama nusqaamiyo, min acmaalikum idinka camalkiinni, shay-an shay. In Allaha Ilaahay kafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii naxariisto wey. Inamaa in kale ma ahee almu'minuuna kuwa alla rumeeyey, aladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay iyo warasuulihi rasuulkiisa, uma bacdigeed lam yartaabuu aan shakinin, wajaahaduu dagaalameen, biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim iyaga naftooda, fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh hum iyaga unba asaadiquuna kuwa run ka sheegay ay iimaankooda. Qul waxaad dhahdaa tucallimuuna Allaha Ilaahay ma baraysaan, bidiinikum idinka diintiinni waxna idinka miyaad baraysaan waxaad ku sugantihiin? Wallahu Ilaahayna yaclamu wuxuu og yahay maa fi samaawaati samada dhexdeeda wixii ah iyo wamaa fi lardi arada dhexdeeda wixii ah. Wallahu Ilaahayna bikulli shayin shaygii la arkaba caliimun allihii og wey. Yamunuuna way galladaysanayaan calayka korkaaga an aslamuu inay islaameen. Qul waxaad dhahdaa laa tamunuu ha galladaysanina calaa islaamikum idinka islaamnimadiinna ani feebaraad ii suubiseen ama wanaagaad ii suubiseen Ilaahay haddaan ahay ma aha dheh. Bal illaahu Ilaahay baa yamun ama aniga Nabi Maxameda ama Nabi Maxamed ba ka dhig. Waxaad dhahdaa islaamnimadaad soo islaamteen aniga waxbay iguma taraysaan. Bal illaahu Ilaahay baa yamunu galladaysan oo idinku sadaqaystay calaykum korkiinna an hadaakum inuu idin hanuuniyey liliimaani iimaan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii run sheegahay. In Allaha Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay qayba samaawaati samada wixii ku maqan iyo walardi arada wixii ku maqan. Wallahu Ilaahayna basiirun allihii arka weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuwa ku yidhi reer baadiyaha waxay dhaheen waan mu'miniin baan noqonnay, ma tiidin baa lagu yidhi. Meesha waxaad ka garanaysaa iimaanka iyo islaamnimadu way kala yihiin. Islaamku waa wax la soo galo, laakiin iimaanku waa wax la kasbado. Aliimaanu maa waqara fi lqalbi baa la yidhaha wa sadaqatu ljawaarix. Iimaanku waa wax qalbiga ku sugan, laakiin waxaa rumayni inaad iimaan leedahay iyo inaadan iimaan lahayn ficilka aad suubinayso. Salaadaad tukataa, sadaqadaad bixisaa, waad soontaa, Allaad ka cabsataa, wixii xun oo dhan baad iska ilaalisaa. Iimaanka aad sheeganaysa markaa iyada waxbaa ka jira. Laakiin ruuxa uu islaamku dhaho tawxiidka ku dhawaaqi kartaa, tawxiid baad ku dhawaaqdeen, laakiin iimaanku weli qalbigiina ma gelin, iimaan ma idaan gaarin. Iimaanka iyo islaamnimadu waxaa weeye xiyazul islaam, seerihii islaamkaad soo gasheen, laakiin iimaanku waa wax la kasbada, weli ma idaan kasban. Ilahi subxana wa tacala baa saa ugu jawaabay walamaa yadkhulu liimaanu fii quluubikum baa layidhi. Xaqiiqatu liimaan wuxuu yahay ma idaan gaarin. Haddii aad Ilaahay adeecdaan, rasuulkiisana adeecdaan, camalkii aad la timaadeen waxba laydinkama nusqaaminayo. Wamaa alatnaahum min camalihim min shay, wixii ay la yimaadeen waxba lagama nusqaaminayo. Ilahay baa marka wuxuu ka warramay ninka iimaanka leh ee kaamilka. Wuxuu yidhi waa ninka Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisana rumeeyey, wax shaki ana aan la imanin, Ilaahay macnaa jidkiisa ku dagaalamay, maalkiisa bixiyey, naftiisana Ilaahay daraaddii ugu dagaalamay, kuwaasaa iimaanka ka run sheegay wey. Iimaankooda kuwaasuu run yahay. Qul atucallimuuna Allaha bidiinikum atukhbiruuna Allaha bima fii damaa'irikum, waxa idinka laabtiina ku jira iyo qalbigiina miyaad Ilahay u sheegaysaan? Ilahay waa ogyahay waxa qalbigiina ku jira. Ilahay wuxuu ogyahay idinka keli maahe waxa la wixii samada ku sugan iyo waxa la wixii arlada ku sugan. Laa yakfaa minhu midqaala dara fi lardi walaa fi samaa'i walaa asqara min dalika walaa akbara. Ilahay midqaalu darra waxa ishu qabata waxa ugu yar oo arlada dhexdeeda yaalla ama samada dhexdeeda yaalla ama ka yar ama ka weyn Ilahay kama qarsoomo wey. Wallahu bikulli shayin caliim. Shay walbaba Ilahay waa ogyahay. Waxay kugu galladaysanayaan ay kugu dhahayaan sida iyagoo wax kugu talahaya, annaga waan islaamnay, adiga Nabi Maxamed isaa kugu dhahaya, war aniga hay ku galladaysanina dheh, waxba aniga iguma kordhinaysaan iimaankiina, idinkay dan idiin tahay. Ruuxa waxa uu la yimaado wanaaga si ay dan u tahay. Bal illaahu yamunu calaykum, Ilaahay baa idinku galladaysanaya fii dacwaakum dalika. Haddii iimaanka aad sheeganaysaan uu run yahay, Ilaahay baa mudan inaad uga mahad celisaan subxaana wa tacaala. Calaa nabiga wakiil ahaa Ansaar nimanka la yidhaaha ghaswatu Xunayn, yaa macshar alansaar alam ajidkum daalan dullaan, ana idinkoo baadiya miyaanan idin helin oo Ilaahay idinku keen aana idin hanuunin aniga sababtayda, miyaydaan ahaan kuwa kala tagsan? Ilaahay miyuusa isu kiisoo dumin? Miyaydaan ahayn kuwa caydha? Miyuusa Ilaahay taajir idinka dhigin? Macnaha marka aniga ha igu galladaysanina, Ilaahay baa mudan inuu idinku galladaystay oo Ilaahay inaad uga mahad celisaan baa mudan. Ilaahay waa Allaha og waxa samada ku maqan iyo waxa arlada ku maqan, waxaad camal falaysaanna Ilahay waa ogyahay. Qaalat ilacraabu kuwii reer baadiyaha waxay dhaheen aamanaa waan rumayn. Qul waxaad dhahdaa lam tu'minuu maynaan rumaynin, walaakin lagu noqoye quuluu dhaha aslamnaa waan hoggaansanay, islaamnimaan kalnay. Walamaa yadkhul iliimaanu iimaankii ma gelin fii quluubikum qalbiyaalkiina. Wain tudiicuu haddaad adeecdaan.
Allaha Ilaahay iyo warasuulah rasuulkiisa, laa yalidkum ma nusqaamiyo min acmaalikum idinka camalyaalkiina shay-an shay. In Allaha Ilaahay kafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii naxariiso wey. Inama almu'minuuna kuwa alla rumeeyey, aladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahi iyo warasuulihi rasuulkiisa, uma lam yartaabuu aan shakinin, wajaahaduu dagaalameen biamwaalihim iyaga xoolahooda iyo wa anfusihim iyaga naftoodaba fii sabiili illahi Ilahay jidkiisay ku dagaalameen. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh hum iyaga unba asaadiquuna kuwa ka run sheega ee iimaankay sheeganayaan. Qul waxaad dhahdaa tucallimuuna ma u sheegaysaan Allaha Ilaahay bidiinikum? War idinka khabarkiina iyo warkiina ma Allaad u sheegaysaan? Wallahu Ilaahayna yaclamu wuxuu og yahay maa fi samaawaati samada dhexdeeda wixii ku sugan iyo wamaa fil ardi dhulka dhexdiisa wixii ku sugan. Wallahu Ilaahay bikulli shayin shaygii la arkaba caliimun allihii og wey. Yamunuuna way galladaysanayaan calayka kolkaaga an aslamuu inay islaameen oo islaamnimada soo galeen say sheeganayaan. Qul waxaad dhahdaa laa tamunuu ha galladaysanina, aniga hayga wax feebar ama ixsaan ii subiyey ha iga dhigina calaa islaamikum idinka islaamnimadiina, bal illaahu Ilaahay baa yamunu galladaysan calaykum korkiina haddii calaa iimaanka aad sheeganaysaan an hadaakum inuu idin hanuuniyey liliimaani rumayn alla rumeeyo in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa inuu sheegayo. In Allaha Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay qayba samaawaati samada wixii ku maqan iyo walardi arlada wixii ku maqan. Wallahu Ilaahayna basiirun kii arka weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Wallahu aclam.